Wuxuu caan ku ahaa naceebka Soomaalida, Muslimiinta iyo dadka immigrantiga ee soo galootiga. Wuxuuna u ololeeyey oo madaxweyne ka dhigay Madaxweyne Trump inuu doorashadii hadda ku guuleysto. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Charlie Kirk. Hadda ayaa la dilay isagoo jaamacadda Utah khudbad ka jeedinayo oo fadhiyo ayaa la toogtay, xabad qoorta uga dhacday. Dhaawaciisa waxaa la geeyey isbitaal, kabacdi halkaas ayuu ku dhintay. Charlie wuxuu ahaa nin dhalinyaraha 31 sano jira oo conservative oo Maraykan caan ka noqday, dhalinyaro badan oo caddaanana kiciyey oo siday ugu codeeyaan Trump, kadib markuu ka dhaadhiciyay waddankooda in laga qaadanayo oo dadka soo galootiga, Muslimiinta iyo Soomaalida ay ka qaadanayaan. Marka waxaa lagu tiriyaa in dhalinyarada badan oo caddaanka ah doorashada Trump u codeeyey inuu asaga ka dambeeyo. Waa nin dee social media caanka ah, waa podcaster weeye. Wuxuuna fur urur la yidhahda Turning Point Organization. Madaxweyne Trump ayaa u tacsiyeeyey. Aninkan waa breaking news hadda soo dhacay. Dee ninkii Charlie Kirk ahaa waa dhintay. Saan idiin sheegay lahay, hadda ciddishana lama yaqaano oo hadda unbaa arrinka la baaraya, balse dhimashadiisa waa la xaqiijiyey oo hadda Trump ayaa xaqiijiyey iyo warbaahinta Maraykan dhan way xaqiijiyeen in uu xabaddii ku dhacday qoorta ku dhacday, uu Charlie u geeriyooday. Ninkaa magaciisa waxaa la yidhahdaa Charlie Kirk. Hadda ayaa la dilay isagoo jaamacadda Utah khudbad ka jeedinayo oo fadhiyo ayaa la toogtay, xabad qoorta uga dhacday. Dhaawaciisa waxaa la geeyey isbitaal, kabacdi halkaas ayuu ku dhintay. Charlie wuxuu ahaa nin dhalinyaraha 31 sano jira oo conservative oo Maraykan caan ka noqday, dhalinyaro badan oo caddaanana kiciyey oo siday ugu codeeyaan Trump, kadib markuu ka dhaadhiciyay waddankooda in laga qaadanayo oo dadka soo galootiga, Muslimiinta iyo Soomaalida ay ka qaadanayaan. Marka waxaa lagu tiriyaa in dhalinyarada badan oo caddaanka ah doorashada Trump u codeeyey inuu asaga ka dambeeyo. Waa nin dee social media caanka ah, waa podcaster weeye. Wuxuuna fur urur la yidhahda Turning Point Organization. Madaxweyne Trump ayaa u tacsiyeeyey. Aninkan waa breaking news hadda soo dhacay. Dee ninkii Charlie Kirk ahaa waa dhintay. Saan idiin sheegay lahay, hadda ciddishana lama yaqaano oo hadda unbaa arrinka la baaraya, balse dhimashadiisa waa la xaqiijiyey oo hadda Trump ayaa xaqiijiyey iyo warbaahinta Maraykan dhan way xaqiijiyeen in uu xabaddii ku dhacday qoorta ku dhacday, uu Charlie u geeriyooday.